Kuma jiro ninka la yidhaha Xasan Gurgurti, kuma jiro, waayo Islaam inuu yahay kale shaki baa igaga jira. Ninkii gaalada baktigooda u sujuudayey, meelu islaamnimada ay ka soo gasho ma garanayo anigu. Waxaan leeyahay dhammaan ciid alfitri, ciid mubaarak. Ninka la yidhaha Majiino oo sarkaal hore aan jiro, aan aqaano inuu tuug yahay, oo markaan aan ku arkay airportka inuu kala soo degay madaxweynaha, aad baan uga cadhooday, laakiin meel aan ka hadlo markaa ma aan joogin. Kuwaasoo midhan baa marta liidin soo adeejinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulina waxabiibina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Halkan waxaan u soo fadhiistay in aan munaasabadda ciid alfitriga inaan la wadaago walaaladay ummadda Puntland, gaar ahaan ciidamada qalabka sida oo halgan dheer soo galay, oo haddana mid kale u diyaara. Gaar ahaan waxaan haddana salaan halkan uga dirayaa oo ciid alfitriga aan ku salaamayaa madaxweynaha ummadda qaranka Puntland. Caam ahaanna waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Kuma jiro ninka la yidhaha Xasan Gurgurti, kuma jiro, waayo Islaam inuu yahay kale shaki baa igaga jira. Ninkii gaalada baktigooda u sujuudayey, meelu islaamnimada ay ka soo gasho ma garanayo anigu. Marka isaga kuma jiro, waayo inuu islaamiyiin kale yahay maba ogiba, ma garan karno. Oo haddana hadduu gaal arkaba madaxa hoos u dhigaya. Ilaahay sharkiisa hayna mootiyo. Waxaan leeyahay dhammaan ciid alfitri, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kaloo salaamayaa ra-iisul baarlamaanka Mudane Cabdirasaaq iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda dhammaan reer Puntland meel ay joogaanba. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Haddana waxaa roob la-aan baa jirta. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidii aanu uga baranay in roob degdega oo barwaaqa Ilaahay ummadda siiyo. Xaaladdu hadda waa kulushahay, inkastoo rabadaantii iska qaboobeyd. Waxaanse rajaynayaa in roob degdega la heli doono, Ilaahay ka rajaynayaa. Ummadda dhibaataysanna Ilaahay naga kor qaadaan ka rajaynaynaa, waana Ilaahay waana ka barinay, waana ka sugaynaa. Tan kale waxay tahay, horta ummaddu weyna waxa weeyaan wax kasta waxaa lagu gaadhaa isku duubnida. Haddii aan la isku duubnaan oo tafaraar jiro, khayr maaha, khayr ma leh. Puntland waxay halkaa ku soo gaadhay way isku tashan jirtay, way isku duubnayd. Haddaa kuwa mataqaanay, maxaan ku rahdaa, Xamar laga soo baceeyey ay meelaha carcararayaan. Markaan anugu fiirshay hadda maaragtay wax dhaama Siciidani meesha kuma hayaan. Marka waxaan ummadda reer Puntland aan ku bogaadinayaa in ay meel uga soo wada jeestaan. Cadowgiinu waa badan yahay, aad iyo aad buu badan yahay, sida aad moodaysaanna waa ka badan yahay. Waxaa halkan dadka loogu soo dirayo oo ciidamaan halkan idiin qaramanaynaa iyo waxay qaadi la'yihiin isku duubnida Puntland baa waxay ku noqotay wax weyn oy dhaafi kari waayeen. Marka waxaan idin leeyahay reer Puntlandow, halgan dheer baa Puntland loo soo galay, waa loo dhaawacmay, waa loo dhintay. Afar biidhi qaatayaala oo Xasan Gurgurti mataqaan lacag soo dhiibay yaana idin waalin, meelay idin geenayaan oo tan Puntland idin lantaana ma jirto. Waan arkayay qaar xildhibaano la socday madaxweynaha maalintuu yimi, ninka la yidhaha Majiino Oo sarkaal hore aan jiro aan aqaano inuu tuug yahay, oo markaan ku dhex aan ku arkay airportka inuu kala soo degay madaxweynaha, aad baan uga cadhooday. Laakiin meel aan ka hadlo markaa ma aan joogin, inkastoo aan qaar xildhibaanada la wadaagay, ha aaminin aan ku idhi, sida Faysal Wahaab oo kale iyo aan la wadaagay. Kuwaasoo midhan baa marta lidiin soo adeejinaya. Marka iska jira, ha laysku duubnaado, cadowga meel ha laga soo wada jeesto. Halkaasaynu ku barwaaqabaynaa, Ilaahayna ku sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inay iska dayso anaa iri iyo anaa maaragtay keligay wax iga go'aan. Meelay joogaanba ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha ah, waxaan rabnaa inaan la kala fogeyn oo la kala geyn oo maalin boqolo lagu duulin oo aan maalin boqolo maaragtay, iyadoo hadda maaragtay Ramadaan ka soo baxday, iyadoo abaaray jiraan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu abaartana naga dulqaado. Dowlad wanaag waxaan u rajaynayaa meelay joogaanba, heshiis meelay joogaan waxaan u rajaynayaa inay ka tanaasulaan isku khasbidda iyo maaragtay isjajuubka. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed bisha Ramadaan wixii ka dambeeya inay danaheeda ku foofto. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan familka, caruurta, waalidka, ummadda Soomaaliyeed, ummadda gaar ahaan ummadda Puntland, ummadda muslimiinta meelay joogaan. Waxaan leenahay sanadka Ramadaanka Ilaahay idankiisa naga aqbalo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay nabadgelyo iyo horumar ha gaarsiiyo. Waxaan u rajaynayaa meelay joogaanba midnimo, waxaan u rajaynayaa meelay joogaanba dowlad wanaag, waxaan u rajaynayaa meelay joogaanba heshiis, meelay joogaan waxaan u rajaynayaa inay ka tanaasulaan isku khasbidda iyo maaragtay isjajuubka. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed bisha Ramadaan wixii ka dambeeya inay danaheeda ku foofto, inay iska dayso anaa iri iyo anaa maaragtay keligay wax iga go'aan. Meelay joogaanba ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha ah, waxaan rabnaa inaan la kala fogeyn oo la kala geyn oo maalin boqolo lagu duulin oo aan maalin boqolo maaragtay, iyadoo hadda maaragtay Ramadaan ka soo baxday, iyadoo abaaray jiraan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu abaartana naga dulqaado. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa caalamka dhibaata ka jirta, dhibaatadaasna caalamka inay Ilaahay ka saaro. Quwadaha dagaalada iyo maaragtay dhibta ku haya, dee inagu dad u nugul baa nahay. Marka waxaan rajaynaynaa iyadana inay Ilaahay idankiis ay soo dhammaato. Ummadda Puntland waxaan leeyahay si gaara ilaashada midnimadiina, ilaashada dhulkiina, ka fekera horumarkiina iyo inaad caalamka casriga ah la jaan qaadaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Fegandow, adiga iyo tiimkaagana.